Eriyada Saylac ku xidhan milixda dhulka ceelasha Ciisa ka qotaa. Xataa nimanka ceelasha qoti maaha niman imika qotay, waa niman jiilkii saddexaad iyo jiilkii afraad ka dhaxlay. Fahma walaal waxa Ku qabso ku qadi maysid.
Ka baxay. Ka bax.
Ma socoto.
Ka bax. Milixdan waa soo socdayey. Dadka milixda 5000 oo ceel baa ku yaala.
Haye, isagana ka aamusa intuu hadlay.
4000 oo ceel Gadabuursi baa leh. Yaa 5000 oo ceel oo milixa ku yaala, 4000 Gadabuursi baa leh.
Buursi lahayna dagaal usoo diyaar galo hooyadan cala ku yaala.
Aamusa.
Jileecdaa tahay.
Aamusa daanu inima soo dhex galaya.
Dagaal usoo diyaar galow aan wax kale ma yaqaan.
Waryar aamuyow.
War Cali Xaajiyow, toobigu qabaa'il ma daarneen toobigu.
Eeg walaal.
Caliyow.
Dhulkan eeg.
Caliyow, inaad toobigu reer ma daarna maanta.
Baarlamaan iyo sugee hanu dhameey igeer aamu de.
Isaga maaha, waan tuuray kii dagaal ku faaqay.
May, reer maaha.
Eeg.
Inaad Caliyow eeg, Cali Xaajiyow, anigu Ciise iyo maanta uma soo furin meesha ma taqaana.
Ma in yar un baan u sheegaya inantii ood ka aamusneed, iga yar aamuhan u sheegaya in yar. Waxaan ku yidhi waxaa laga soo doortaa baarlamaanka Gadabursi 13-ka, waxaa laga soo doortaa Lawi Cadde, Toqoshi, waxaa laga soo doortaa Saylac, Lughaye, Boorama, Boon iyo Xariirad iyo ka soo baxaan. Hadday dadkaa joogaan, hadday dad Saylac kaa joogaan.
Baad isku daraysaa, Borama waa Awdal. Dhinaca Luqay maxay ahaydeen iyo Saylacna waa Salal Walaal.
Yar aamu. Doorashada ha kuu sheego. Doorashadu Gobol dee yar aamu.
Isku darin dhulka.
Doorashadu gobolka Awdal ayaa wax lagu doortaa. Selel ma jiro iyo wax la idhaha Saylac ma jiraan. Afartii degmee gobolka Awdal baa wax lagu doortaa. Marka doorashooyinku dhacayaan, ta madaxtinimada iyo ta golaha deegaanka, saddex doorashaa dhacda iyo ta baarlamaanka. Gobolkii Awdal afartiisii degmaa lagu doortaa oo ay ku jirto Saylac iyo Lughaya iyo Baki iyo Boorama. Waxa kale maba shaqeeyaan. Afartaana waxa kasoo waxa laga doortaa Gadabuursuun. Hadday dadkaa joogaan, hal maad kula soo baxdid.
5,000 oo ceelna kuma yaalin oo milixa kuma yaalin Toqoshi.
Naa anagaa garanayna, ma anagaad nooga waran tahay? Ceelal baa noogu yaalay, anagaad nooga waran tahay.
War ma deganida dhulkan, maxaad ka marmaysaa walaal? Dhulkan dhulkaagii maaha.
Inaad iska dega labadiinuba, toobiga qabaa'il kama hadlaysa Sabaroon iyo Ciise.
Okay, waan ka dhaadhacayanu.
Wal waad iska degaysaan, hoosta iska tegaysaan insha Allah. Horta mataqaanaa waniyo, horta meesha waa Somaliland. Etoobiyay la jaar tahayo, Jabuuti bay la jaar tahayo, Puntland bay la jaar tahayo. Wuxuu dooda maaha, meesha waa dowlad, xuduud bay leedahay. Kolley maantana waxay daarneed qodobka ah xeer Ciise wuxuu ka hor imanayaa jiritaanka Somaliland. Bal ciddii dood ka qabta inuu jiritaanka Somaliland mataqaanaa ka hor imanayo ha hadasho, haddii kale taas waa sidaas kowdhe ha.
Markaynu horta waa rune saxe qabiilka halkaas ka dhigno, aniga laftaydu waa aaminsanahay inuu dee xeerkaas diiniyan xitaa anigu horta ma akrin, Ilaahay bay naga og.
Lama gelin inaan kaariyo, inagu ma caabudna xeerka kood.
Laakiin xeerka waxaa ku qoran Zaylac oo ka tirsan soo maxay ahayd haddii Ilaahay kuu roon yahay Waqooyi galbeed Soomaaliya.
Zaylac oo keliya maaha, ilaa Berbera. Inaadan ilaa Berbera ku jirta Seylac oo keliya maa, tuula tuula waxa u dhexeeya xataa ku dar Ceel Sheekhay.
Marka waxa weeyaan, anigu hadda war kale oo waxaan idiin hayaa confirma in ay maxay dhahday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay buuggaa laashay, laguna soo bandhigaynin maxay dhahday deegaanada haddii Ilaahay kuu roon yahay Somaliland inta ay ka taliso xadkeeda. Markii dib loo naaqashay, dib loo ogaaday, marka waxyaabo badan buu xambaarsan yahay oo ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Taasi waa qodob. Markaynu qodobkaa isla fahano, haddii Ilaahay kuu roon yahay xukuumaddu inay buuggii laashay oo aan lagu soo bandhigaynin, qodobka kale dee meesha yaalla waxa weeyaan deegaanka waynu ognahay dee waxa ka jirta fadqalalaa ka socotay maalmahanba dhibaatadan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ishaysadka laftooda. Inta aan anigu ka ogahay waxaynu ka arki lahayn haddii Ciise uu dego oo degaan uu ku yahay.
Warniyo, horta doodaasi dood dheer bay noqonaysaa kowdhe. Horta niyo murankaasoo kale waxa baabiiya oo cidda dhulka le lagu ogaan karaa.
Way soo galeen waa la maqlayaa.
Haa, Sultan, ku soco.
Marka inaadeer markaynu ka nimaadno in buuggiiba la laalay, sidan hadda warar maxay dhahday haddii laba kuuray lagu kalsoon yahay aan ku hayo, degaankii haddana de weli way jirtaa moogtay, waxyaabihii ka socday weli way jiraan oo meeshii dee qolana waxay leedahay waanu degnaa, qolana waxay leedahay annagaa degnaa, qolana waxay leedahay annagaa degnaa. Anigu horta waa tegey, laakiin dee markaa maan kala garanayn dee Samroonta iyo Ciisu dee waa dad un isla mid ah oo dee shacab Somaliland baanu arkay. Anigu ilaa Low iyo Cadda waa tegey oo intaba waan soo joogay, laakiin haddii ay isqabsi iyo degaan timaado, dee shacabka ku badan unbaa waxay noqonaysaa xildhibaanada ku leh Haddii layba kuu rooya xildhibaana la soo baxun baa kolley degaankii dee anigu aan odhanaya dee nimankaasaa degaankii leh, maadaama aan Ciise cid meesha ku matashaaba aanay jirin. Marka anigu inta aan ka odhan lahaa buugga horta dib baa loo dhigay, wararkaana waynu arki doonaa, kolley way iska soo baxayan ilaa berrito. Ciddii kale intaa wax ku daraysa ama dee wax aanan ogeyn ku daraysa waa u dhiibaya hadalka. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin.
War horta aad baan nii salaamay. Horta aad caalamka suldaan mataqaana waxaa jirta mataqaanaa niyahow markaad aragtay inuu muran badan dhashay xuduudaha la xidhaa kowdhe. Doorashaa tusaale soo socota kowdhe, xuduudda Etoobiya iyo Jabuuti waa in la xidhaa. Ciddii soo hadhay kuraas la soo baxda ayaa dalka iskale niyow. Hadalku saddex maa ma garatay? Maadaama uu murunkii meeshu batay hala lalaa hawada lagu laalaa lagu cunaa kowdhe. Taasaa reality ah. Xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya la xidhaya dee ciddii degan inaadan egeeda saaran iyo ta guryaha degan iyo dee ciddii kala siday u kala adkaadaan ama u kala bataan, dee qaranka Somaliland inuu xuduudaha xidhaa la rabaa, albaabada xidho isku daawado, wixii soo horaa la macaamilo, ma garatay? Waa ta reality-ga ah.
Wardaana Somaliland walaal dhulkayga male. Qaranka Somaliland ma dhulkaygu leeyahay?
Inaadan Iyagaad weydiinaya inaadan madaxweynaha ciraad weydiinaya isaaqaas iyo
Saaqani ma dhulkaygu leeyahay? No, ani qaranka Somaliland ani wadankayga male walaal, deegaankaygana male.
Somaliland iyo Isaaq maxaa isku keenay marka?
Maxaa ii keenay aniga Isaaq iyo warkiisa?
Walaal xagga Somaliland baad nidhi.
Meeshan anaa iskale walaal, waa deegaankayga.
Somaliland waad ka huleelaysaa.
Caawa adigu Ciisa tahay markaa? Caawa ma Ciisa?
Ani walaal yes, Ciisaan ahay, waa dhulkaygii, waa dhulkii awowayaashii.
Inaad xaggan had leedahay dhulkan aad leedahay waa xagee?
Haye.
Ma guryaad leedahay?
Fiiri, eeg dhulkayga ani Isaaq male.
Marka ma marka Somaliland iyo Jabuuti xad u dhexeeya soo
Bal ii kaaday gorgorow. Gaariyow joog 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 sug sug sug.
Walaal ayaa la isku xadgudbin, anu dhul Isaaq leeyahay ma joogo, dalkaygii baan dhex joogaa.
Caway dhegayso caway dhegayso dhegayso dhegayso.
Maba joogtid inaad caway dhulkaad joogto waa xagee?
Ma joogtid dhulka, mana imanaysid in adeer, kamana soo ag wareegaysid.
Guryaha
Kaalay dhuuso nagu toogo Isaaq Isaaq layne. Bal kaalay ma haddaad dhul leedahay, nin la cariyey baa tahay. Laba cagood soo dhig dhulkaad sheegayso.
Oo sooniga jooga, sooniga joogo, Ciise joogo.
Waradhaq baad meesha ku haysa.
Way cidda kaa soo tarxiishay maanta nayaa.
Maya afarta ku noole na afarta ku noole abeesada weheshada aniga ha ii sheegin.
Na abeesada waa wadaniba, abeesadu way kaa wadanisan tahay walaale.
Bal intaad soo tallowdo heedhee buugna adduunka ku soo qaadato.
Orod tog dheer teg.
Bal kaalay Somaliland.
Naa tog dheer teg, dalkan anaa iskale walaal, haddaad soo jeediyo haddaad hurdo anaa iskale.
Bal kaa na nin na nin la cariyey baa tahay, maxaa kuu hadhsan?
Seexoo kusoo toos.
Nin la cariyey baa
Waanan dhex joogaa wadankayga, wixii yimaadana walaal waan ka tarxiilayaa de. Sheeko.
Halkee ma Somaliland bal wadankayga
Somaliland dhexdeeda laynaga tarxiilaa walaal, maxaa
Wayba fiicanta haddaad jeclaatay Somaliland dil ogolaysiiye. Waan ku soo dhaweynaynaa.
Naya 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 naya, oo looma baahno sheekadaas. Meesha tan walaal anaa iskale, muran meeshan kama jiro, niic looma baahno. Buuggaygan baa muranka la keenay. Buuggaygana waa buug xeer Ciise, deegaamada Ciisuhu degaan oo dhan baa la geynayaa. Salal amba gubana waa dhulka Ciisuhu degay ka mid tahay, waana la geynayaa. Ku seexo, kusoo toos.
Iyo inaad buuggaaga Soomaaliya ku qoran, dastuurka Somaliland oo kasoo jeedaa, diiniyan oo kasoo jeeda. Walaal anigu hoog iyo halaag iyo saboolnimo itaalo
Oo ma saboolnima kuu dhiman? Soodiga beri hore saboolnimada indhaha kaa gurtay.
dhegeyso dee ha hadlo Caway ha hadlis xixiji buuggaaga difaaco. Lisan walaal, anigu saboolnimo iyo indhabeel itaalo uma hayno iyo qowlkii Ilaahayo la qawaday. Kow ta labaad, Somalilandna sharciyadeeda iyo dastuuradeedu waad kasoo horjeedaa, la iman maysa.
Maaha sadadaan ogahayo xabad dukaano sokorta iga iibsa kule. No, halkan waa meeshaydii walaale.
Dukaan ku yeeshay maxaa lagu waayay?
Muranka walaal Murankan imika ma bilaabin.
Xagee ku maqnayd dhowrkii cisho walaal?
50 sano ka hor, 1972-kii baa dhulkan lagu marmay. Dowladii Siyaad Barre ayaa tiri dadka caana kasoo caana caba oo maxay daheen soo tiriyaa lagu yidhi. Kontaraalkii 72-kii calanka Jabuuti lama qaadan. 80% Ciisa deganaa dhulkan. Maxaad ka hadlaysiin? Samaroonka walaal waa dad buuralaya weeyaan, dhulka buuraladay degaan, 20% baa xeeb ka joogta. Runta isku sheega. Dadku maxay runta u diidaan horta?
Dadkanaad
War Ilaahay ha laga baqo, hala kala xishood.
inaad Caway dhegeyso naa dhegeyso naa maanta haddaad ku dhaawacato isag inaad maanta caway haddaad ku dhaawacato meelahan ay abeesadu kula degto, Booramaa dhakhtar kugu dhow.
Maxay tahay dhulkan horta? Dhulkan waaba dhul cidlaa, waxbaba ma dhex yaalin. Waxa lagu waramayaa ma fahmayba.
Eeg hadda masamadaa lagu geynayaa dadkaad caayayso eed aflagaadaynaysaa dhakhtar kugu dhow wanaagsan oo xabadda lagaaga saaray iyo qodaxda. Walaal xalkeed mari ummad wax dhisatay oo xoolalaad ku taagaysa Halkeed tagtaa inaad dhakhtarkeeda haysataa?
Baan keenaa dadkayga abeesadu cunto, dadkayga Boorama ma tegaan. Boorama ma tegaan walaale.
Bal fikiro.
Jabuuti bay yimaadiin dadkayga abeesadu cuntoy soo qaniinto.
Naa nin dhigbaxaya Jabuuti lama geyn karee.
Dadka xataa lowga waad aragtin, wada garanaysa Jabuuti.
Cawoy, cawo mid baan weydiinaya cawoy, bal sugaanina inaad cawo mid baan weydiinaya.
Sharci lama weydiiyo dadka meeshaa degan.
Cawoy, haddii imika Somaliland iyo Jabuuti kolley dee xidhiidhkoodu markii Muuse joogay aad may fiicnayn, laakiin Cabdiraxmaan Cirro imika haddii intii uu joogay lama dagaalamin. Haddiiba ay dhacdo oo xadka sidii berigiina Cigaal la kala xidho, Ciisaha gudaha jooga haddii laayba ku raay Somaliland Halka uu tegayo ama lagu daweynayo ama uu tegayo maanay Boorama ahayn ee caasimadiisii ahi?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa Jabuuti
Haddii xadka la xidho Somaliland, dee xadka Jabuuti la xidhaba.
Ee Kaariyo waa la xidhay, 100 jeer bay isku dhaceen oo la xidhay. Dadka reer magaalka waa la weydiiyaa sharci, laakiin dadka deegaanka guban degan, walaal, cid sharci weydiisi ma jiro. Waa la ogyahay taa. Arigooga Jabuuti bay geeyeen, kusoo iibiyaan, way sii socdaan, way soo socdaan. Waa dadkii deegaanka, askartu way iska taqaanaa xuduudka joogtay, cid weydiisa male sharci.
Baxay xabadi ku taalaad Jabuuti kasoo daweynaysaa. Bal aamusayda ku walaalayaa.
Markaasaa dhulka hadda balaayada waxay ka dhacday, markaasaa lagu leeyahay dhulkaan leenahay native baan nahayo, geedaan saaranayo. Horta doodani caalamku wuxuu aqbali karaa maa caqliga saliimka? Walaalayaalow, horta meesha waxaa loo baahanaya asset baa loo baahanaya, dad la cashuuro.
Doodan uu soo dhigay Gorgor, bal ku socda caway.
Ha Dooda ku noqda inaadeer naga daayo waxa sharciyadda xeer Ciise.
Dooda ku noqda Gorgor soo dhigo, Gorgorow inanka
Dooda lagu soo celiyo, bal aniga isoo dhiiba marka.
Dumaash ma maqlaysaa?
Haa, dumaashi ku socosaynaba iyo Abu Cali.
Inanka Cali Xaaji ha ka tuurin qolkaaga in laga tuuri.
Dambe reer buu suranaya Cali Xaaji.
Ha, may, ma suranayo, ayar ka qayb geliya, waa siyaasi ee qolkaa ka tuuri.
Doodaan doonaya inaan
Barnaamijka ku soo noqda haye.
Su'aalaha doodaan rabaa inaan ka jawaabo.
Barnaamijku nii soo dhigay, ku socda. Barnaamij buu soo dhigay, ku socda haye.
Waa ka jawaabaya walaal, barnaamijka waan la socday.
Haye, ka jawaab, haye, ka jawaab.
Adeer, su-aashu waxay ahayd buuggan Somaliland ma u dambaa mise maaha, soo maaha?
Waa xeerka waxaan ognahay maba aqoonsana Somaliland, jiritaanka Somaliland buu kasoo horjeedaa. Wuxuu u yaqaanaa xaafad yar oo Soomaaliya ka mid ah.
Su'aasha marka waa gartay taliya, su-aasha markaad soo koobtid, buuggan Somaliland dan muu yahay mise uma ah, soo maaha?
Absolutely, ha.
An waxaan qabaa waxa weeyaan qof walba fikirkiisa inaan lagu ixtiraamo aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan inaadan anigu waxaan qabaa buuggan Somaliland dan buu yahay. Buuggan 195 dowladood baa ictiraaftay inaadan. Somalilandna waxa weeyaan 35 sano waxay raadinaysaa 55-ka wadan ee Afrika ictiraafkeeday raadinaysaa. Iska daa caalamka, iska daa. Buugganna waxaa ictiraaftay 195 dowladood. Marka anigu waxaan qabaa buuggan inuu yahay buuggii Somaliland adduunka ku
Isaaq iyo Samaroon iyo Canfar kagama badnidin, haddana waa laydinku ixtiraama. Waa dowladda Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed baanu ugu dagaalamayna. Xitaa markii Canfar lala dagaalamayay waa idinla xorayna, halkaasaa joogtaan. In maantana waxaan ku idhi haddii waraabe dhagaha Laydii dhiibo baliikaad inaad hadalkaan ka baxee oo Soomaalidii kalena ay isku wada dhacdaan oo xaggan Somaliland inta idinka degan la dagaalanto, Etoobiya inta la degan lala dagaalamo, idinka laftiina ay gudihiina ka bilaabanto, ila Isaaq iyo Samaroon kamama badninin haddii layba kureey gudaha oo mucaarada halkaa idinkaga bilaabanto.
Dagaalamayay, ma waqtigii gumaysigaad sheegaysaa?
Arrimo noocaasa baa dhici kara. Anigu waxaan idin leeyahay faraha isku qaadanina, faraha isku sidaan, ilmaaydarrayaalow, aad yar caga dhigta. Somaliland waa Somaliland, xad baa inoo dhexeeya. Haddaad deegaanadiina kusoo bandhigaysaan kusoo bandhiga, laakiin annagu waa ogtihiin inaanu Soomaaliya ka cadhoonno oo ka soo horjeedno. Sensitive baanu ka qabnaa, nalama tusi kara annaga Soomaali weyn, maadaama buugga ay ku qoran tahay Soomaali weyn. Sidaa hadda xukuumaddu ay u laashay ee buuggaa dib loogu dhigay bay u laalan tahay. Laakiin dad derisa haddii lahayba kuu royo walaalaa baynu nahay. Arrintu halkaa inoo joogta baan idin leeyahay.
Igu soo wareeji.
Waxaan idin leeyahay waxyaabaha buugga aa ku qorteen aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Igu wareejiya aniga moderationka adigo raaliya.
Waay, waa ku dhibaata gacanta waa ku Inaad caway hal daqiiqo horta anugu dhex baan hay kow dheh walaal, wax Factor wax factor ni sheegay anuu caddeeyo.
La weydiiye, ma u jawaabnaa? Ku soco.
Iweyne inaad kamarada furay waxba tusay.
Waay, dhimar waay, waxa dhacay mataqaana walaalayaalow, horta bointiyaashu iib geenaya buuggu sida muuqata markaynu xeerka reerka ka tagno waa qodobyada siyaasadeed. Hadda sida ereyadan mataqaana laleeyahay tuulo heblaayo, tuulo heblaayo, magaalo heblaayo waa waqooyiga Soomaaliya. Taasi waa qodobka koobaad ee ugu weyn ee jabinaya mataqaana jiritaanka Somaliland. Taasi halkaasaynu isla dhignay. Ta labaadna markuu taa sameeyey, dee lahaanshaha Somaliland ama tuulooyinka Somaliland ee Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ayuu caddeynayaa. Haddana Ciise waxa u wanaagsan ee ugu jira meesha dhul buu siinayaa Ciise oo u xaqiijinaya, ma garateen? Saddexdaasoo issaaran baa ugu weyn qodobyada waaweyn. Waa lahaanshaha dhulka Ciise u xaqiijinayaa, waa inay meeshu tahay mataqaanaa waqooyiga Soomaaliya, tuulooyinkaas Mbaki ama waxay doontaa.
Waxaasoo dhan ba dhinacaasoo dhan buu xisaabinaya, waa reality, ma garateen? Lahaanshaha Soomaaliya inuu xaqiijinayaa. Waxa haddaba ictiraafsan Soomaaliya waa 195 countries, waa isla dalalkii ictiraafsanaa xeer Ciise. Maxayna u ictiraafeen? De waxay doonayeen unbaa loo confirm gareeyey, loo xaqiijiyey. Marka qofkii la waa beenta gorgorow, de ilma adeeryaal xaqiijiya. Imise dalba UN ta fadhiya, imisa Soomaaliya ictiraafsan waa 195, imise xeer Ciise ictiraafsan waa 195. Wixii bay isku noqonayaan, ma garateen? Marka caway qaada halka ka riix walaal. Kolley Berbere xeerku wuxuu u yaqaanaa waa Soomaaliya, Baki, Lughaya, waxaasoo dhan ilaa meeshuu doono wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya, ma garatay? Marka halka ka qaada caway, haddaad difaaci karto qodobkaas walaal difaac. Ictiraafkiina tanaaba aakhiro u diraysa reerkan degan Somaliland, reerahan dhammaan deganna dee Soomaaliya ku celinaysaa. Soomaaliyana waa failed state, waa meel chapter 7, doorasho kama dhacdo. Xasan mataqaana wuxuu doono ka yeela.
Maanta Maanta qarax ka dhacay.
Waxa weeyaan, waxbaan kuu sheegayaa.
Waa reality.
Horta Soomaaliya weli, Somaliland weli ictiraafkeygii may qaadan. Furaha Somalilandna waa 252, waa furaha Soomaaliya.
Waa la bedelaya.
Mid kale, buuggani kama hadlayo walaal siyaasad, buuggani xeer buu ka hadlayaa.
Maraykanba waa plus one inaadeer. Canada iyo Maraykanba waa one furuhu. Haddana waa laba.
Buuggani wuxuu ka hadlayaa xeer buu ka hadlayaa, kama hadlayo siyaasad. Wuxuu ka hadlayaa dastuur intay dadku republic noqon, intuu gumaystuhu noo iman, dastuur ay dadka deegaanada iyo reer miyigu ay isku xakumi jireen, ay maxay haydeen isku qaban jireen iyo xeerar dadka qaban jiray buu buuggani ka hadlayaa, waana xeerka Ciise. Ciisuhu
Deegaamada dhibka deegaamada caway, deegaamada ku soco, qaybta deegaamada iyo wuxuu u yaqaana deegaamada, muxuu u yaqaanaa ku soco qaybta adiga iskale waa la ogyahay, laakiin deegaamada kale.
May dhegayso, buuggani buug siyaasadaysan, ha siyaasadaynina. Hadduu dastuurka Somaliland laguma dhaqayo buuggan, dastuurka Jabuutina laguma dhaqmayo.